Ma aaminsan tahay in Nairobi maqnaashihiisa Axmed Rashiid ay tabtay? Marka aad qiimayso hooyadii Soomaaliyeed iyo carruurteedii la googooyey, marka aad qiimayso wiilkii Soomaaliyeed ee adigoo arkaya la tooganayay magaalada Islii xaafadiisii dhexdeeda, marka aad qiimayso dhaca iyo moobil haditaadka iyo balaayada soo korodhay, marka aad qiimayso xalay oo ugu dambeysay, wallahi inaan been idiin sheegin, gurigayga guriga ku xiga gabadh Soomaaliyeed baa lagu tooreeyey oo aad aragtay wejiyeeda waxa ka gaadhay, kooba ilaa imkana ku jirtaan. Ma is dhihi kartaan Axmed Rashiid Nairobi way tabtay? Ma dhihi kartaan welcome back Babagandaariya, soo noqo, waa lagu tabiyey? Kolley anigu waxaan aaminsanahay Axmed Rashiid intuu joogay waxyaabahan iyo wax u dhowba inaanan Nairobi ka maqli jirin 3dii sane aan Nairobi joogay. Haddaba haddaad aaminsantaad igu raacsan tahay, saddex jeer copy line kitaabo, barnaamijka share garee, like-ta iyo commentiga aragtidaadana noogu muuji. Waanoo dale, ciao ciao.
Waxaa ku qoslaya waxay tahay Abwaan Hanad muuqaalkan uu duubay oo yani waxaa weeye uu inoogu sheegayay in gabar xalay lagu tooreeyey xaafadda Islii, laakiin inkastoo laakiin ilaa haddeertaan aan xaqiijinin dhankay tahay gabadhaas miskiinta. Horta waxaan la ilaaha caafiyo hadday nooshahay, hadday dhimatayna xalay saddex maraan maqlay kulley in gabar gurigeeda intii loogu yimid la tooriyey, cidda tooriyeysay weliba sabaha loo tooriyey in aanan la aqoonin. Waxaan ku qoslaya waxay tahay Axmed Rashiid uu ninkan u ololeynayo. Dad baa waxay usoo qoraya, waxay leeyihiin muuqaalkan markuu soo dhigay Axmed Rashiid uu joogi lahaa, adi xitaa gabar baada kufsateen. Waxaan ku qoslaya marka waxay ahayd qof commentiga soo qoray 200 oo qof arrin balay u gasho, waxay leeyihiin waa commentigii, yani waxaa weye comment of the year camal. Marka horto markaan kaftanka iyo kasoo tagno ciyaar ciyaarta, horta Axmed Rashiid Soomaalida Islii tan iyo Haashim dilaa Haashim dad qalata Haashim annaga weliba maalintuu dhibaatada geysta ilaa haddeertaan xaafadda Islii horta dhibaato isdaba joog ah ka dhaceyso. Ma aqaano meesha ma Soomaaliya isku bedeli rabtaa, ma dhibaato kaloo yani waxaa weeye hadda kolley aanan ogeyn baa annaga dhexdeena ka furatay, waa la garan la'yahay. Waxaan ogeyn ninkii dadqalatada Haashim ahaa saddexda hablood qashay, weliba waxaa artay dhibaato gaarsiiyey inuu Soomaalida ku dhex jiray. Waxaa kaloon ogeyn wiil yar in xaafadda Islii nin askari ah sida la sheegay oo weliba dadkan madowga Kenyaanka ah intuu soo baxay wiil meel taagan intuu u yimid bistoolad ula soo baxay weliba dila haddana. Waa dhacdooyinka haddeertaan taagan. Isla shalay subaxdii aroortii hore waxaa BBS Mall ee moolkan weyn ee waxaa weeye xaafadda Islii ku dhex yaallo dhanka Nairobi, andhehe xaafadda Islii waxaa weeye ku yaalla dhankan twelve-ka andhehe, waxaa lagu dilay oo haddeertaan ilaa hadda muusan dhimanin, laakiin hadda kolley kooma ilaa haddeertaan ku jiro wiil lagu magacaabo Yuusuf oo sida la sheegay inuu yahay wiilasha dhalinyarto xaafadda waxaa weye degan oo jiimar ah, ayaa niman afara intay xulafaa ay yani waxaa hareeraha saa uga mareen isagoo socdo ayay bir madax kaga dhufteen, weliba dhowr jeer ku celiyeen. Haddana kaaga daran sanka waxay u mariyeen la yidhi wax sun ah oo dhakhaatiirta baarays ay sheegeen oo dheheen sun ayaa macnaha dilkiisa ninkaani u weheliyey oo weliba afka iyo sunka yani waxaa weeye sankaba loo mariyey si uu u dhinta maalin rabo ma aqaano. Telefonkiisa lacaga waxaa laga shubtay gaarayso $800 ah oo 8,000 oo lacag Kenya ah sida la sheegay, waxyaala noocaas oo kale ah. Xalay marka haddana dhacdadan uu Abwaanahaad ka sheekeyna haddana dhacday, gabar baa gurigeeda loogu yimid, dad baa u imaaday, ciddii u timid ilaa haddeertaan lama oga, cid baa wejiga usoo xirtay u timid gabadhii shug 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 waa la midiyey. Gabadhii ilaa haddeertaan waa lala cararay, istaal baa la geeyey, istaal bay haddeertaan ku jirtaa. Waa guriga ani kulley Abwaanaad inuu meeshaa degan yahay mu malaynaynine, laakiin sida la sheegay in xaafadahan inay Komarock tahan jeclahay. Gabar baa gabadha hadda la sheegay inay isaga daris ahayn maba ogeyne, laakiin gabar baa meeshaa lagu midiyey inaan maqlay. Marka hadda Soomaalida reer Islii waxay ku cabanayaan marka ay codkooda ay ilaa haddeertaan oohintooda baroortooda baxaysa ay leeyihiin, ay kusoo celcelinayaan war Axmed Rashiid hana lagu yeero. Axmed Rashiid haddaba muxuu yahay, muxuu qaban jiray, shaksi noocuu ahaa? Bal adiga haddii aad ka maqan tahay Nairobi weliga aad imaanin, mise aad socoto ku martay, mise dhegtuuna aad ka maqli jirtay? Haddaba anigaa kuu faahfaahinaya. Marka Axmed Rashiid haddaa aragtay cid naceyso horto oo kule Axmed Rashiida bakti waaye, Axmed Rashiid wax jira meen, dilaa waaye, tuug waa, dad ku dhaha haddaa aragto, waa dad isaga ay iska hor imaadeen. Yacni say iskaga hor imaadeen, waa dad tuugo, dhac iyo boob wadeen oo magaalada uu ka musaafuriyey. Haddaa aragta Axmed Rashiid dad ka soo horjoodo wey. Haddaa aragta xitaa nin shiikh ah oo Axmed Rashiid kule Axmed Rashiid waa nin xun kule, waa nin isaga laftirkiisa magaalada boob iyo balaajina ku waday, uu digniin fariin u diraa magaalada inuu iskaaga baxo. Axmed Rashiid ciddaan aqoonin haddeerta waxaan jeclahay horto inaan waxayna wata taabto. Axmed Rashiid horta wuxuu ahaa shaksi Soomaalida markii loo Soomaalida Islii ku nool dareensiiyey war xitaa inay socdaan maaha, inay xabadka xitaa waxaa weeye inay xabad ku socdaan. War xitaa iskaba dhaafe, yacni socoshihii waxaa ka soo tage, war habeennimo 8 saac inuu cid guureyso xaafadda Islii lama arki jirin. 2015-ka wax cid ka soo jiray, 16-ka wax cid ka soo jiray, lama arki jirin cid. Yacni waxaa weye xaafadda Islii cishaha markii la tukado kadib cid soconaysa lama arki jirin. Mararka qaar xitaa cishaha guryaha lagu tukan jiray, masaajidada maqribkii lagu tukado waa la xiri jiray. Lama arki jirin tuugo iyo qabqable. Iyo xitaa xaafadan hadda waxaa weye xaafadda Islii dhankani section 1 hadda meesha lagu magacaabo ee waxaa weye kor waxaa weye dhankan macnaha xigto, maxaa lahayay, saan u malaynaa Bangani xigto. Haddeertaan aan kula hadlaayo, markuu Axmed Rashiid tagay kadib waxaa soo laabteen ciyaalkii uu tirtiray ayaa haddeertaan qaar ka mid ah hadda ku nool oo xaafaddaas 3 saac haddii gaaro, haddii haddaa dhahdo section 1 u socda, waxaa lagu leeyahay war mawaalanta xaggee u socotaa? Xaafado qaar oo la teginna way jiraan ayaga laftirkooda oo gaangiska ay saan macnaha inaa kugu soo taagayeen. Ninkaas xaafadan Kamakunji ee Islii dadka qaar ay u garan og yihiin wuxuu ka dhigay xaafad dadka ay maanta ku nool. War culammadii xitaa u mahad celisay. Waxaan aragnay xerow kutaab ka soo baxay la qabtay, alwaax musbaara ka buuxaan lagu dilay oo maskaxda inta laga dhacay dhintay. Waxaan aragnay teleefonna iyo waxaan iska qaadanaya adi waxaas waxay ahaayeen wax iska basiid ah, teleefonkeen haddii lagu dhaho kale waxaas yani ciyaalka ciyaal weerada Xamar ayaa waxaa sameeya somo qofka markay umaadaan midiinta jiq lagu sii keen telefonka lahi camal, waxaas waa iska basiid, naftaa lagaga tegay taas. Tan laakiin intii lagu dilo xoolahaadi laga qaataa la iska tegi jiray. Intuu yimid ayuu dadki wuxuu tusiyey in meeshan aysan ahayn meel dhac iyo boob lala imaado, ay tahay magaalo aan marti ku nahay, aan si marti ku noolaano. Akhlaaq iyo aadaab iyo suubanaan ayuu dadki macnaha tusiyey. Culammadii yaa gacmaha kor u taagtay, alxamdulilah dheh culammadii. Markaan kuleeyahay marka xataa aragta xitaa nin shiiqoo ka soo horjeeda Axmed Rashiid oo dhaliilaayo, waa nin dhaliilsan shaqaduu qabanaayo inay hadda kahor isku qabteen, sababtoo ah Axmed Rashiid waa nin maanta ummadda Soomaaliyeed ay u mahad celisay xitaa wax kaas ka dhaafay. Axmed Rashiid dad baa maanta in yani waxaa weeye maxkamadda la fuulo, la dacweeyo, uu ka baxo yani saaxadda maanta ee amniga ilaalinta yani waxaa weye xaafadda Islii inuu ka baxo waxaa ka dambeeyey dad baa yani waxaa weeye qabiil ahaan yani uga hor imaadeen. Haddaba sidee uga hor imaadeen? Marka qabiilka haddeertaan dacway waa la wada yaqaanaa, kolle waa beel Soomaalida ka mid ah, Soomaalida o dhan wada dacweynin, beel Soomaalida ka mid ah ninkan dacweysay. Waxay ku dacweeyeen cunugooda oo iyaga waxaa weye ay qabsan waayeen, edbisan waayeen, tuug ay ka dhigteen, oo weliba reerkii oo dhanba ay marar badan xitaa Axmed Rashiid like wuxuu samayn jiray kuwiina aan ka warqabin. Maanta ciyaalka tuugada ah ee ku nool xaafadda hadduu maanta shaksi ay iska hor imaadaan, horta faylan horta wuxuu haysan jiray ah dadka tuugada ee weliba kuwa hadda kusoo biiray xitaa faylkooda haysan jiray, cidda siis lama garanayo, laakiin wuxuu ahaa nin ugu talagalay shaqadan inuu yani si daacada u qabto. Waxaa la Axmed Rashiid wuxuu samayn jiray, yani aan ognahay annagana la dhahay xitaa kala maahane aan aragnoon ognahay Axmed Rashiid inuu samayn jiray digniin inuu u diri jiray dhalinyarada yani dhaca iyo boobka xaafadda ka wado. Adigu maanta hadduu ku arku ku imaana, wuxuu kuleeyahay haye qofkan adiga ma tahay? Haa. Saan saa ma geysta? Haa. Yani faylkaada ayuu kuusoo gudbinaya, wuxuu kuleeyahay arrinta haddaa ka tanaasul weyso oo dacwo labaad eega kaa timaado, misena aan mar kale aan yani waxaa weye faylkayga kugu dhex arko, yaa weylag. Digniinta hore digniin labaad yani kuma xigi jirin, waayo qof ma jira maanta intuu ku yimaado ku dhahayo ishagaaji, istoosi.
Yani wuxuu ahaa dhan si guud ahaan markaan u sheego, aan dhaho, aan dhehe Axmed Rashiid wuxuu ahaa aabbo, yani waxaa weeye ugu talagalsanaa in maanta Soomaalida uu siiyo waano iyo maanta in la dhaho warar, yani ishagaajiya, ciddii ishagaajin weysana shaqadii loogu talagalo ka qaban jiray. Waayo tuug sidiisaba iyo nin maanta isbaaro oo waddanka annaga aan uga soo qaxnay, aan waddan kaloo nabad amni uga soo raadsanay joogno, nin la yimaaday, adiga laftirkaaga inaad qabiil ku difaacdo waxaa weye waxaad u arkaysaa wax xun inay tahay. Laakiin waxaan leeyahay Axmed Rashiid kulley shacabka ee ummadda Soomaaliyeed ee xaafadda Islii maantayto ayay garteen, ay garowsadeen macnaha inuu ahaa nin libaaxa keliya ee ummadda Soomaaliyeed xorriyadda Ilaahay ka sokow in isaga yani waxaa weeye uu dhex yani cadaaladda uu u fidin jiray. Bal muuqaalada xigo waan la wadaagi doona. Waxaan leeyahay reer Islii kolley godkiina biyadu kusoo galeen habeen, yani waxaa waa habeenkii saddexaad mise habeenkii afraad aan dhehe oo dil uu dhacaya xaafadda Islii. Kolley muuqaalka kolley waxaan leeyahay intan aan kusoo afmeerayaye, nin saaxiibkii halkan ka qeyn lahayn wuxuu leeyahay xaafadda Islii waxa ka jiro wax yar ma aha. Haddeertaan waxaan arkaynaa annaga laftirka annaga stuudiya ay guryaheena meel kale kula yaalaane maqribka in la dheelmado ayuu ii sheegayaa. Maadow, maxaa kusoo kiciyey?
Waxay soo kiciyey waan rabaa inaan dadka u sheego. Magaalada horta Islii, Nairobi, xaafadda Islii magaalo dhan bay noqotay. Habeenkan bay cabirnaa jirtay, maqaaxyaha dhan baa furnaa, dhalinyaradu waxaa weye habeenka dhan bay qulquli jireen, maqaaxya habeenka dhan cunto laga cunaa jiri jiray oo la imaan jiray, dad baa safarre u bixi jiray, dadkii damashaad bay ku jireen, waa la iska qulquli jiray. Dhaar iyo habeen isku mid bay ahayd, isku si baa loo ganacsan jiray, dukaamaa furnaa. Hadda laakiin markii salaada cisho la tukado yaad arkay dadku sii yaraan haya. Markii 4 saaca habeennimo la gaadho, afarta habeen la gaadhana, hada 10-ka dadku dadna 10 bay dhan, dadna afar bay u yaqaanaan anagu, laakiin afarta ama shanta habeenimo kaad gaadhaba hal ruux oo socod magaalada ma ku hargeysid, waa bandow. Xalay waxaan idhaha meel lagu cunaa keligii maraan dheelmanay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed sidan waxa u galay ee amni darradan keenay dowladda Kenya ma keenin, dad kalena ma keenin, ayagaa gamcahooda ku kaansada, ayagaa islaaya, ayagaa iskufsada, ayagaa isdila, ayagaa isjaajuusa. Waxay waddankooda kaga soo carareen ee meeshan ku sameeyeen.
Aad baad u mahadsan tahay Mahadow. Intaan kusoo afmeeraya muuqaalka meel gaarsiiyo.